Laakiin ninkii William Ruto ahaa waa ila dooranaysiin, waxaana iila dooranaysiin, waxaad iila dooranaysiin ninkaas. Soomaali baa loo dilayaa, Soomaali buu xoreeyey 60 sana. Shaqadii uu qaban waayey Kenyattagii weynaa oo miji sidana geliye, shaqadii uu qaban waayey Moi iyo Kibaki iyo Uhuru ayuu yidhi. Intuu oraxii Wajeer istaaguu yidhi, Soomaali mar dambe vetting lama weydinayo. Daraada waad maqlaysay midkii aan shaqada ka fiijinay, madaxweynihii ugu horreeyey oo bariyey Mandera wuxuu ahaa William Ruto. Kenya say u bilaabatay, laba Kenyatta may baryin, Moi muu baryin. Eguu socday waxaa la yidhi waa Al-Shabaab uu la kulmay. Kuraasta North Eastern, kuraasta Kenya qaybaan ka qaadani, ama lacagaan bixini ama talaan bixini. Haddii derbiga madaxa ku dhufo, lacagteeda ma iga reebi kartaa? Kalenjiinaan yaan tala ku leeyahay, ani Coastaan tala ku leeyahay, Mandera baan talada wax ka leeyahay, Wajeer baan wax tala ka leeyahay. Gaaris talada maa lii diidi karaa? Lacagteeda maan Gaaris, aniga lacagteeda Gaarisa iskale. Marka waxaan dhihi lahaa kuwa af Soomaaliya garanayaan idiin sheegi. Nin baa sodohdii uu ku agdhuusay. Markuu ku agdhuusay dabadiisuu la hadlay, wuxuu yidhi, ana adi waan isku dambaynaa, ani adi yuu la hadlaaya, dabadiisuu la hadlay, wuxuu yidhi, ana adi waan isku dambaynaa. Marka watu waende pole pole, waa la isku dambeeyaa. Watu waende pole pole, haraka ni ya nini? Wax dooran kuwa soo idinka ma tihin, laakiin idinka midoo iga ballan qaada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinteenna suuban, balse ma haleeli weyday tegitaanka malcaamadda ama ma joogtaa qurbaha? Taas xalkeeda waxaa kuu keenay markaska Ibnu Cabaas Online Teaching Qur-aan, kaasoo ku baraya Qur-aanka iyo diinteenna suuban. Meel kasta oo dunida ka joogtid, waxa uu bixiyaa markasku barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada, barashada shareecada Islaamka sida axaadiista Rasuulka, fiqiga iyo wixii la mid a. Haddaba waxaad kala soo xidhiidhi kartaa markaska taleefon nambarka ah 0634547320. Ka baro Qur-aanka Kariimka dugsiga Ibnu Cabaas adiga oo baradaada jooga.
Waxaan rabaa inaan u yeero wasiirka oo uu isaga nala hadlo, kadibna muhiimaddii aan iskugu imaanay ee municipality-ga aan guda galno. Marka waziri, karibu, njoo ongea na watu wako ndio tumalizie mambo ya kulaunch municipality. Karibu waziri.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxda sharafta badan ay u horeeyaan bulshada Bardaaley iyo reer Balambala. Aniga af Soomaali si fiican u garan. Hataa municipality, municipality lama dhaho, manishibiya la dhahaa. Martida sharafta badan ee reer Balambala, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, culamaa'udiinka, dhallinyarada, madaxda uu hoggaaminayo governorgeena magaalada Nadiif Jaamac iyo senatorga iyo women rep iyo xildhibaaniinta, madaxda dowlad goboleedka Gaaris iyo madaxda county assemblyga Gaaris iyo dadka igala imaada wasaaradda caafimaadka, waad mahadsantihiin, waa daasheen.
Laakiin Bardaaley kor dhow lama imaanin, waad noo soo baxdeen, warkaygaa sugayseen soomo. Warka aan dhiibi doonana waxaan rabaa 2 bilood inay lagu sheekaysto. 2 bilood, 3 bilood ee wiilasha lagu sheekaysto. Meeshan ayaan keenay William Ruto samayn geedo hoostooda. Dowladdaan dhisaynaa, madaxweyne noqon insha Allahu. Yaani dhahnay inta ka baxnay, Madoogaashaan tagnay, Habasweynaan tagnay, Wajeeraan ku hooyanay. Madaxweyne ma noqono mise ma noqonin? Ilaahay baa naga dhiga madaxweyne, laakiin maana cabsoonin. Madaxda waa cabsoodeen, aniga Ruto maana cabsoonin. Maanta duqi Raila ma daba fadhiyaa mise ma daba fadhiyo? Dowlad isbahaysi ma samayn mise ma samaynin? Reer Balambala waad i garanaysin ani, waadna mahadsantiin, waad ii ducayseen. Xildhibaankii ugu horreeyaa meeshan ahaa. Ducadiinna waxaan ku noqday wasiir ku-xigeen. Ducadiinna waxaan ku noqday majority leader. Ducadiinna waxaan ku noqday wasiirka difaaca, wasiirka environment, haddana waxaan nahay wasiirka caafimaadka. Dowladda Madaxweyne Rutona anig gacantana uma hoorsadi, mana beryi, waxaan ka ahay shirka. Ani asaga shirkaan nahay. Sahaydaydaan watay, tiisuu watay, waa isku darsannay. Haddana ana kursi ma rabi. Reer Gaarisa markaad igu wareejiseen, afar jeer baa lii doortay, afar xisbi baa lagu doortay. Xisbigaan aado iyo meeshaan aado way barakaysan tahay. Maanta governor markuu yidhi municipality baan furaynaa, waxaan dhahay municipality waa la furi, laakiin waa inay dadka reer Balambala ka faa'iidaan. Maantana waxaan rabaa inaan sheego maalin aan ka farax badanahay ma laho. Maalin aan ka farax badanahay ma laho maanta. Xoolihii iga baxeen iyo judkii iga baxay iyo dadaalkii iga baxay, maanta waa habeenkii caawa, waa caawo fiican bay ii tahay insha Allahu. Maxaan saan u leeyahay? 2260 qof ayaa isdiiwaangelisay caymiska caafimaadka la yidhaahdo SHA. 2611 qof ayaa la daaweeyey Balambala. Faa'iido ma tahay mise ma aho? Oo daawo la siiyey oo galbadeen. 30 iyo 24 isku daro, 70 qof, adi 90, 72 qof ayaa qaalitaan lagu wadaa, kii u dambeeyeen hadda lagu wadaa oo bilaash ah. 90 qof ayaan indhaha u qalaynaa wiigga dambe oo la baaray oo la ogaaday inay indhaha loo qalo inay hadda munaasib tahay. Balambala ani meeshan waxaan keenay nin la dhihi jiray George Saitoti, hadda wuu dhintay. Ilaahay u naxariisto lama dhahayo. Laakiin nin saaxiibkay ahaa, wasiirka amnigu waa Balambala meeshan ku keenay. Magaaladan countigan anaa district ka dhigay anoo xildhibaan 5 sano ku jiro. Ma dambe maaho? District Balambala Aadan Barraa keenay. Shaahiday qabtaa soo maho? Waxaan keenay constituency-gii Balambala. Wuxuu weliba liileeyahay, war Gaaris waa meel yar dhib badane, kuuraha aan ku reebanno. Yaan dhahay Balambala waa la kala goyn. Maanta Cabdi Cumar iyo Cabdikey kursi ay ku fadhiyaan, Ilaahay ka sokow ninkii keena waa ka. Magaalada Gaaris waa aragteen saan ka dhigay. 75 kilomitar oo laamiya ku yaallaa. Jaamacadaa ku taallaa. Isbitaal weyn baa ku yaallaa oo hadda governor uu shaqo fiican ka hayo. Korontadii Nairobi baan keenay meeshan. Cabdikey runtii waay waxaan keenay meelahan Saaqa iyo Balambala u dhexayso. Asagii Cabdi Cumar way wadeen, Hadda ilaa Daanyeeray maraysaa. Marka nin kasta oo siyaasi ah ama waxa rabo ama haddaa ku jiro, waxaa la yidhi ma waaray sida waxa kaa haro. Nin kastaa wuu soo qoysan karaa. Hadda waxaa bishaarani ah, governorna garab buu igu siiyey oo u sheegay level 5 hospital ayaan ka dhisanaa insha Allahu hal sano gudaheeda, oo aan rabno Madoogaashe, Bannaaney, Isiolo, Gabra ilaa Saangur inay la aadin PGH, inta la imaado oo ilaa Tana River gedigaa laga soo gudbo. Maanta waxaan idiin keenay 20 sariir oo dadka bukaan ay ku jifaan isbitaalkan. Sariir biraa ku jifteen maanta, kacdaga daga meesha, sariirtii Madiina Hospital iyo PGH ay ku jifaan ka meesha. Daawadan markay dhammaatana waxaan dhihi isbitaalka lagu soo celiyo. Daawadan anaa keenay. Kaashana maanta waxaan ka dhignay health center. Governor, aan kuu dhiiba sooma? Governor, anaan kuu dhiibay. Kaasha waxay ahayd dispensary. Wasaaradda MCA, yarka MCA ii imaaday, awase awa MCA-gii marka Axmed Nadiir away, nin wasiiro fiican oo caafimaad governorga la shaqeeya. Wapi Aden kutoka ofisi yangu ambaye ana represent? Kaasha waxaa laga dhigay hadda dispensary oo health center bas. Marka ka ilaa toddoba hosbitaal ani dowladda Kenya u shaqeeya, isbitaallo badan aan samaynaya, laakiin governor waxaan rabaa lix isbitaal ayaan rabaa inaan maalgeliyo: isbitaalka Madiina oo Gaaris ku yaallo, isbitaalka Iftiin, isbitaalka Buule Mzuri, isbitaalka Saangur, Shanta Abaq iyo Burra. Laynka laga waxaa jira isagana ilaa isbitaalka Huluuqo. Isbitaallo Kenya baan gaajina, laakiin waxaa la yidhi nin kasta waa inuu markii wax la qaybini waa inaad dadka wax u qaybiso, ma damsamo. Marka caafimaadkan meelaa uga soo noqonaya. Hadda waxaa maqlaya salaan baa la keenaya, intaa la keenaya, intaa la keenaya, waqtiga kow wali waayo. Nin kastaa wuu tashan, cid kastaa way tashan. Anigana meelaa u taliya banyaan ilii sheegin. Nin kaloo u taliya ma laho, meeshaadana u taliya. Ninkii dhoo ruux kalaa ka dhe waa waxaa weeye been uu sheegay. Aadan Barre u taliya. Hadda waxaa liigu xantaa, hadda ka horaa waxaa liigu xantaa oo diyaaradda hebel wata Aadan Barraa kiriyey, diyaaradda hebel wato oo inta ka daga Aadan Barraa kiriyey. Hadda ka hor aan berigii aan lacagta raadinaya aan kursi ugu tagay anii Ruto, yaa nin baa lacagna siiyey oo Tanzania joogo. Markaa Uhuru baa beriga uu kibir badnaa ayuu telefoon u diray, wuxuu yidhi nimankaa lacag ha siinin. Ninkii wuxuu yidhi lacagteyda mada igu xukumi, Ruto baan siin lacagteyda, ani nin igu ninkaan rabaan diyaarad u kirayn, ninkaan raba ayaan wadani markii waktiga la gaaro. Lacag soo ani ma lihi, ma lacagteyda igu xukumaysin? Hadda soo diyaarad lamaan imaanin, yaa lii weydin karaa? Marka adi kursigaada raadso, Aadan Barre kursi ma rabo, laakiin kursiga Balambala, kuraasta North Eastern, kuraasta Kenya, qaybaan ka qaadani, ama lacagaan bixini ama talaan bixini. Haddii derbiga madaxa ku dhufo, lacagteeda ma iga reebi kartaa? Kalenjiin yaan tala ku leeyahay, ani Coastaan tala ku leeyahay, Mandera baan talada wax ka leeyahay, Wajeer baan wax tala ka leeyahay. Gaaris talada maa lii diidi karaa? Lacagteeda maan Gaaris, aniga lacagteeda Gaarisa iska leh. Marka waxaan dhihi lahaa kuwa af Soomaaliya garanayaan idiin sheegi. Nin baa sodohdii wuu ku agdhuusay. Markuu ku agdhuusay Dabadiisuu la hadlay. Wuxuu yidhi, "Ana adi waan isku dambaynaa. Ani adi," yuu la hadlaaya, dabadiisuu la hadlay, wuxuu yidhi, "Ani adi waan isku dambaynaa." Marka watu waende pole pole. Waa la isku dambeeyaa. Watu waende pole pole. Haraka ni ya nini? Wax dooran kuwa soo idinka ma tihiin. Laakiin idinka midoo iga ballan qaada. Annaga hoos kuraasta waa lagu tartami. Laakiin ninkii William Ruto ahaa waa ila dooranaysiin. Waxaana iila dooranaysiin. Waxaad iila dooranaysiin ninkaas Soomaali baa loo dilayaa. Soomaali buu xoreeyey 60 sana. Shaqadii uu qaban waayey Kenyattagii weynaa oo miji sidana geliyey. Shaqadii uu qaban waayey Moi iyo Kibaki iyo Uhuru ayuu yidhi, intuu orraxeeyey Wajeer istaaguu yidhi, "Soomaali mar dambe vetting lama weydiinayo." Daraada waad maqlayseen midkii aan shaqada ka fiijinay, madaxweynihii oo ugu horreeyey oo bariyey Mandera wuxuu ahaa William Ruto. Kenya say u bilaabatay. Laba Kenyatta may baryin, Moi muu baryin. Eguu socday waxaa la yidhi waa Al-Shabaab uu la kulmay. Hadda waxaan ka hadlayay census, census, census. Nimankii censuskana geliyeen, Uhuru Kenyatta kuku yahay, way guureen. Annaga hadda waddan ka talinaa, censuskii Balambala sidii sax uu ku soo noqon. Markaa madaxda lama calacalo. Waddankan lama calacalo, ragga dadka waa la iska reebaa, indhaha farta laga geliyaa. Soomaaliya rag geesiyiin doorta, rag oo diinta u istaagana doorta, rag lacag lena doorta. Nin siyaasi oo daa aragto marka waxaa loo kici Balambala ama waxaa loo kici Wajeer, meelaha leh madaxweyne lacag yar isii, ninkaas lama rabo. Dowladda waxaa la xisaaba markaas sahay qabta. Ani mise maamaanay, laakiin sahayda sanadka dambena sahaydiisa waan haystaa. Meeshan helikobtayaal waa isku dhici doonaan 2027. Helikobtayaasha waa isku dhici doonaan. Aadan Barrena ma soo kiraysanayo. Anaa iska leh. Aniga helikobtaan leeyahay. Qaaraana liima gura ani. Ani qaaraan liima gura, anaa qaaraan guri. Madaaristaan dhisaa. Marka ummaddaneeta waxay u baahan tahay nin siyaasi oo geesi ah. Hooyooyinkan waxay rabaan nin xijaabkooda markii la taabto soo booda ay u baahan yihiin. Maanta 2000 oo aan daaweynay waa muhiim, soo maaho? Doorasho weli lama joogo, sida Cabdi Cumar uu sheegay. Waa la tashan doonaa. Nin kasta kitaabkiisa la hordhigi doonaa. Nin kasta kitaabkiisa, ma maqlaysin? Beenbeen iyo Siinwaaq iyo Samawadal iyo Cowlyahan iyo Ogaadeen iyo Soomaali kale waxba kama jiro. Waa la fadhiisan. Haddii Siinwaaq iyo Samawadal iyo Cowlyahan iyo Ogaadeen iyo Soomaali ay isku afgartaan, wiilka la isku afgaran doono ama gabadha waa inay saddex shay yeelaan. Hadda idiin sheegi. Horta number one waa inuu noqdo qof diinta u taagan oo tiirka Islaamka hayo. Number two waa inuu noqdo mid ummadda midaynaayo oo qabiil qabin. Maanta isbitaalka ninka ka shaqeeya u weyn egaarka waan farxay. Anaa jaamacad ka bixiy oo dhogto ka dhiga. Takhaatiirtan qalaayaan oo surgeonka ah, saddex baa ku jiraan, gabar la yidhaha Ruqya oo pediatric consultant surgeon ah. Dheeraday ugu tiri, "Wasiir, adaa iga bixisa." Ninka siyaasiga waa in raadkiisa la arko. Meeshan qamaar ma oho, qamaar. Siyaasiga qamaar ma oho. 5 sana ayaan lahayn, intaa lahayd. Siyaasiga waa nolosha dadweynaha waaye. Kollow ma hadlin, maanta waan hadlaa. Waa aan iska aamusnaa. Hataa ciddayda way ila yaabana, ninkii wuu aamusnaa, Sareena ka bacdi muu hadline.
Hadalka wuxuu ku fiican yahay gogashiisa lala sugaa. Hadalka meelaha BBC iyo maaragtay bersida laguma hadlo. Ninka odayga anigoo kale, hadalkayga waxaan la sugay gogasha markay munaasibta, wayna imaan doontaa. Laakiin ninka siyaasiga waa inuu u daneeyo hooyooyin qoraxa taagan. Governor, maanta intaan qabannay shaqada ugu fiicnaan aa qabatay waxay ahayd biyihii aan furnay. Garab baana ku noqon. Shalay waxaa imaadaa ninkii waddooyinka hagaajinayay, Cabdi Cumar, garab baa u noqon. Ninkii waddooyinka imaanaya shalay magaaladan imaaday, magaaladan 5 kilomitar oo laami baan saaraynaa. Balambala waxay jirtaa Kenya bay la jirtaa. Iyo Kenya iyo Balambala waa isku gu. Ishan ishi Kenya ma oho. Mata mise ma oho? Balambala waa inay laami qabsoomo. Level 5 aa laga dhisayaa, waa inay laami meesha laga dhiso. Away dadkii Scott? Awray Scott? Ninkii KWS waan la hadlay. Horta waxaan ku tashanay mheshimiwa waddaba soconi. Daanyar ceel bay ka qoday KWS wiigan. Daanyar ceel bay ka qoday, wayna imaan doonaan. Hadday imaan waayeen mheshimiwa iyo MCA way. Wasipokuja hii wiki watakuja kudrill borehole. Ceel bay ka qodayeen. Haddana way tagayin, Escort bay tegi doonaan. Escort bay tagayin, odayaasha Escort ay la fariisanayeen. Nimankii baaga dhidhibaayeen uma tegaysa, ayagaa nii imaan doonaan. Escort baad u sheegaysay waxaad rabtiin. Haddaa iskuul dhahdin, iskuulay dhisay. Egan waxaa soo hartay tii suuqa jidkii la dhex maray 25 kilomitar waay. Innagiyo darakada soomo? Soomo? Haa. Horta laba shay aan samaynaynaa, aan ku tashanay. Way idiin imaan doonaan, ininkana fuujada joojiya. Haa, inninkii tarakada aad dagaalaysa joojiya, warkiina waa hayaa. Heshiiya, ininkii tarakada heshiiya. Jidka waa laami, waa la qardayni, xoolihiina loori baa ku qaadaysiin inta jidka laga dhammayn. Haddana waad maraysiin, wiigan wixii ka bilaabo waa nili furi. Dadka intaasay u baahan yihiin. Egaa madaxda dadka waa inaad warkooda caddayso. Ma damisa maho? Anigooda waa liixantaa. Aadan Ducaale, Aadan Ducaale. Nin kastaba abtir sooma qabo. Abtirkiisa adinkeyga maxaa keyga loo sheegi? Nin kastaba intaasoo abtir ma qabo. Abtirkeyga Ilaahay kor u qaaday. Waxna cabsina ma laho. Nin kasta ha isdiyaariyo. Ani kursi ma rabi. Ani kursigaas William Ruto baan gacanta horta jeeb ku wataa. Laakiin wixii kaloo kuraasta hoos joogaan, ama aan heshiinno ama aan iska hor imaanno. Nin kasta ushiisa iyo waxay goyso yay leedahay. Waxba yaan is cabsinin. Abadkeena aan Ilaahay ka sokow nin kale ma ammaanay. Heblow ammaan, heblow ammaan, heblow ammaan. Wiilashanna former governor xaq buu leeyahay. Nin kastaana ciddiisa ammaani. Mata mise mooho? Haa. Annaka wiilka annaka ammaananaynaa. Haa. Cali Qorane iga xigaani. Laba gabdhood walaalaan kala qabnaa weliba. Ala. Cali Qorane ani nin iga xiga ma laho. Ninka ku habboonta inuu ammaano waa ani. Qof kaloo aan dirsanay inuu ammaanona ma rabno. Hadduu ammaantana shauri yako hiyo. Ya. Cali Qorane wuxuu ammaani meesha kuurihiisa ku jiro. Haddaba u sheega. Ha. Cali Qoranaa taagan. Wiilashana kuddi waa la heshiin. Soo nimani fadhi waa. Biyaha meel bay ku hoobtaan soo maho? Hoobashaday soo socdaan. Ninkay ku soo hoobanayeen waa ka meesha taagan. Ninkay ku soo hoobanaayeen? Ninkay ku soo hoobanaayeen ani waay. Marka adigoo biyo kugu soo hoobanaynin, biyo kugu soo hoobanaynin, ha u durbaan tumin oo ha u durbaan tumin.
Bishaar wuu u qalmaa, Mheshimiwa Shiidiye kursiga wuu u qalmaa, siduu Aboo sheegay. Mheshimiwa Cali Qorna wuu u qalmaa. Mheshimiwa, adig governor, shaqo fiican baa qabatay. Waxaad raadsan gaar u raadso. Wax kale ha ku dardarin. Ani haataa saaxiib baana, soo ma garanaysid? Meelo badan aan ku soo dhisay adi. Adi hataa waxaa la yidhi laba qaawan isma qaado. Laba qaawan. Ani ma dhihin Soomaaliya jir soomo. Laba tuugsan ma isqaadi. Aadan Barre oo ku tuugsanaynin baa ku qaadi karaa. Haa. Cabdikey waa maqlaysa warka soomo? Waan fariisaynaa adiga waxaan ku di. Haddaan ku tashanay inay Mheshimiwa Shuuriye kutubka loo dayo, waa loo dayey. Waa walaalka annaga. Haa. Haa, dad baa loo three term soo maqlist. Hadda already three termkaada way bilaabatay. Markaa nin oday baan xaan ani Gaaris, Samawadal baa ii kala ahayn, Cawlyahan baa walaalaha ii kala ahayn, Cawdaq baa walaalahay oo aan ka dhashay, Ogaadeenaan madax u yahay, Soomaali baan madax u yahay. Waa arkaysa Boor, Boor waa UDM. Annagay rooba sugtay baan egen. Waxaan ku tashanay Marsabit ilaa Mandera. Ugu dambayna lugaha ayaa lii xagin. Dad waxaa jira baarlamaankaan ugu tegay, weli baarlamaanka iskaga jiraan. Ani baarlamaankaan tegey, wasiir ku-xigeen baan noqday, Raila baan xilfaas u qaadnay, aniga Ruto waan goosannay, xisbi URP baan samaynay, waan soo galnay, majority baa 8 sano i bar noqday. Ina Kenyatta baa 40 daqiiqo ila hadlaayey, lacag ii sheegay, oo aan ku dhahay, saaxiib, duurkaada gal, ani Ruto baan raaci. Egay raggii kale ku di ay Kenyatta ka cabsoodeen, soo anigii lagama tegin. Ruto baan hadda wasiir u noqday, hadda caafimaadkaa lii dhiibay, shaqo kale kuma hayi. Madaarista 10,000 oo qofaa tagtaa isbitaal Kenya maalin kasta oo Aadan Barre sugayso. Marka dad waxaa jira salaaddii kale Aadan Barre, Aadan Barre, qadadii waa Aadan Barre, cashadii waa Aadan Barre, Aadan Barre cirkuu sii aadaya. War haddaa rabtiin inaad cirka tagtiin, madaaris dhisa. Balambala maanta inaan ku hadlaan un baa anuu hore Balambala la hadlo. Markaa ninkii kale oo marti oo imaada warkeyga ha dhegaysto. Ane Balambala baan u qasdilaa saak. Soo diyaar ma reer Balambala? Duqeedan waxaa guddi way sugayaan, anay sugayaan inaan hadlamaan sooma? Haa, soo mina sugaynin? Haa. Geelaygaa meeshan deganani. Abakii geela ii raacay. Meelaan ku arkaaye. 228 neefa meeshan oo hal geela oo u qurxan bannaaneeyo u dhexeeyo iyo meeshan Balambala Aadan Barre iskale. Ninka marmar inuu faano soo looma ogolo. Ninka siyaasiga North Eastern oo geel la soo sheega. Na mimi nataka nimwambie huyo mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Huyo mtu mshenzi tumefukuza yeye. Na hakuna kabila ambaye inashinda kabila ingine. Kwa vile baba ya Uhuru hakulala Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit na Isiolo. Kwa vile Mzee Kibaki alilala tu Garissa, na kwa vile Uhuru hakulala Wajir na Mandera. Na siku moja mimi nakumbuka tulienda Mandera, yeye, mimi na Mheshimiwa Ruto. Akasema, "Mimi silali Mandera," akatuacha mimi na Ruto tulale Mandera. Na Moi alilala tu Garissa. Kwa vile Mheshimiwa President William Ruto amelala Mandera, wewe unafikiri unatuita sisi, unatudharau, unatuambia sisi ni wagaidi? I want to tell you, Rigathi Gachagua from Balambala here, the days of entitlement is over. The days of entitlement that one community is more important Than any other community is gone. It has gone after the new constitution, after the advent of devolution. We have a governor here with his ministers who are managing our resources. We have a county assembly with a speaker and members who are running the governance structure of our county. Wewe Rigathi Gachagua, usithubutu na usijaribu, usijaribu kutukana jamii ya Wasomali na Waislamu katika hii nchi. Usijaribu. Unajua uko na mdomo chafu sana. Saas soomo? Ninka bannaanka banka dhala ka maro ummadda Soomaaliya soomo? Horta baar suu yaallo. Hadda ninkaa sawirkiisa fiirisiin, waxa la dooran kara muuyi. He? Juneeda wuxuu dhahay, ninkaas waxaa u malayn lahaan roobii horoo duqoobaad u malayn buu dhagaad fiiriso. And we are telling anybody else, anybody else, there is no superior community, there is no superior region, there is no superior religion here in Kenya. The constitution provides, and William Ruto is becoming a victim of these political shenanigans because he wants to unite the people of Kenya. Because William Ruto has brought development more than what Kenyatta, Moi, and the other Kenyatta and Kibaki did in more than 60 years. Na sisi kama jamii ya wafugaji tutasimama na William Ruto. Na kwa vile sasa wameshikana na baba, tumerudi ile siasa ya 2007. Ile vumbi mtapata 2027, they will be shocked. Hii kina Kalonzo na kina Wamunyoro na Matiang'i. Matiang'i ameua watu wetu. And in fact, if there will be a compensation, let me make it clear. If there will be a compensation for people who died in Kenya, the people of Wagalla must be compensated. The people of Garissa Gubai must be compensated. The people of Malkamari in Mandera must be compensated. The people Uhuru and Matiang'i have killed during their regime, na wakatupa kwa hii mto Tana River, they must be compensated. Sisi hapana wageni ya watu wengine katika hii nchi. Maxaa marti maane? Waraa marti maatiin? Ma marti maatiin? Eh? Marti ma nihin. Annaga diintaan difaacaynaa, dalkaan difaacaynaa, hooyooyinka annagaan difaacaynaa, waddankaan difaacaynaa. Waan badiyey, isbitaalkii weyna waan ili dhisi, waddadii waa la samayn, arringeeskood waan dhameeyey. Cabdi Cumarna egen anaa la shaqayn, siduu sheegana madaxda ha la daayo. Marka waxaan rabaa inaan aadaanka la sheego. Maanta ma hadlay mise waa hagaaji? Sho waan hadlay. War sho waan hadlay maanta. War daa hadlayn mooya cafiya. Warkii badan mada igu batee. Eh? Dowlad baad leedahay. Nin kasta waxaa la rabaa siciisa markay abaarta qabsaha kacsan. Warkay ma maqasheen? Ha? Waxba wejiga yaa beenbeen laisku marinin. Waaga ugu baryaa si fiican laisku arki. Xuseen Aadan Gamaadiid waa ka meesha fadhiya. Xuseen Aadan Gamaadiid soo ma garanaysin? Ako hapa anasikia maneno. Marka CHP yangu Nasikia hamjalipwa mwezi 2 na gavana. Gavana amesema atalipa nyinyi. Amesema miezi 2. Wapi waziri? Waziri, we kuja bana. Hapana, ila hata ile record niko nayo ni 2 months. Indika hata xoogaa beenbeena sheegina. Ana hata wasaaradda waxaan arkay 2 sano waa. Waziri. Ay, bes aniga gavanaga waa xalinaynaa arrinka au CHP. Gacmaha kor taaga. Bes waxaa dee wasiirkiina imaaday iyo gavanagiina. Waan xalinaynaa insha Allahu. Markaa soo dhowaada, jidka waa la dhisi, isbitaalka insha Allah waa la dhisi, garab baan ii nahay, waa nila daaweeyey. Isbitaalkana waxaan dhahay, I have said it. Hakuna mama atakufa katika hospitali ya Kenya akijifungua. Midda igu dambaysa, governor ay garab taagan, dhegeysta. Si fiican dhegeysta. Balambala keli ma, waa Kenya oo idil waay. Isbitaalka dispensary iyo health center iyo sub county isbitaalkan Balambala haddaad tagto oo lagu daaweeyo oo aad galbanayso, shilin ha bixinina, eh? Shilin ha bixina, way maqlaa governor waaka. Lacagtaa waxaa bixiyey Madaxweyne William Samoei Ruto, MP-yaashana bixiyeen 13 billion. Haddayni dhahaan bixiya, waxaa si u dirtiin 147. Ninkaa dhahay bixiyana soo sheega magaciisa, waa la xiri. Ma maqlaysa wewe chief? Wapi county commissioner? Please. County commissioner, waambie machief. Waambie hawa machief yako. Dispensary, health center na sub-county hospital, outpatient, wale wanatibiwa na kwenda nyumbani, waingie, watibiwe, wafanyiwe kila kitu, waende nyumbani na wasitoe pesa yoyote. Umesikia? Let us enforce it. And you heard the president saying it. So it's paid by the government of President William Ruto. Asanteni sana.